Daaci Mukhtaarow, geela sidaasi looma shubo. Dhiiranaanta aad dhiiranaysid, nin 50 sano diinta baranayay, dadkana barayay, wallahi soo samayn karin dhiiranaanta intaa leeg. Waa halis. Nebi Maxamed iimaanka waa xadiday, tiru u sheegay qofka intaa rumeeya waa mu'min. Masaladan haddii Cumar loo keeni lahaa, Cumar bin Alkhadaab, Ilaahay ka raali noqday, 70 reer Badar ayuu u kulmin lahaa isagoo kala tashanaya. Adigu xaggeed joogtaa, walaal? Nebi Maxamed dacwadiisu sidaan ma ahayn. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda ma habaari jirin, mana nacladi jirin, mana gaalaysiin jirin. Ha laga digtoonaada waxyaalaha noocaas. Masale khatar waaye, khatar waaye, khatar waaye, khatar waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walbaad ku sugantihiin ba Allah idinku xafido, muraadkiinana ha idiin sahlo. Kusoo dhowaada casharkan oo markii ugu horreysay aan tilmaamayo muuqaal hor leh oo cusub, faa'iidooyin oo ah adduunya aakhirana inoo iftiiminaya xaqiiqatan waxyaalaha nala ka doonayo qayb ka mid ah. Casharkaygan si guud ahaan markii laga yimaado, si gaar ahaan waxa uu ugu socdaa oo taladani ku socotaa nin dhallinyaro ah oo TikToka xagga u badan, oo inta guud ahaan markii la fiiriyo khayrka iyo wanaagga ka wada, diinta iyo akhlaaqda wanaagsanna ku faafinaya ama difaacayaba, oo la yidhaahdo Daaci Mukhtaar. Balse qof walba simbiraraxasho iyo khalad si guud u galo ama si gaara u galo waa iska jiraa. Waxaan daawaday marka horeyna aan u arkay, markaanu keliya xataa ma ahan, arrimo aan dhihi karo waa fudayd ama waa deg deg ama waa dhixaan dhihi karaaba waa aqoon yari baabka ku saabsan ayaa haysata walaalka kan ee Daaci Mukhtaar. Sidaa darteed baan rabaa si babliga oo aad wada arkaysaan dhammaanteen waa inoo faa'iide in aan idinku xasuusiyo qadiyadda tan, maadaamay si babligaba usoo gashay baraha bulshada. Waxaan arkay nin asaguna baraha bulshada isticmaalo la yiraahdo Kabtan Ayuub, oo asaga aan markii ugu horreysa hadda aan soo qaadanayno USA ahaynba, horey aan muuqaal looga sameynay, isagoo macnaha ku gaal xukminaya oo Kabtan Ayuub lagu leeyahay waa gaal, Daaci Mukhtaar ku leeyahay. Muuqaal asaasaan arkay. Marka waxaan jeclaystay in aan wax ka iraahdo, waayo waa arrin weyn, arrin muhiima muslimiinta oo muhiima waaye. Inta aan waxaan ka leeyahay ama arrinta aan idinla wadaagin, aynu muuqaalkaas ama arrintaasi aan wada dhegaysano biidni illaah.
Nebi iska daayey, saxaabi aan lahayn, saxaabi gura gura iyo dir macaa, saxaabi ma lahayn, saxaabi iska daa nebi. Nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Waa Nebi Moxamed.
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno. Saxaabi, saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan.
Xisaab jiraysa.
Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga ina adeerkii ku sheegay, yidhi ina adeerkay buu ahaa, nin ina adeerkaya buu ahaa, nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya.
Oo
Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waan ciyaaranay, waa iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo. Yaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad gaalowdeen, waad gaalowdeen diintiinni kadib, waad gaalowdeen.
Marka war diinta tayada haystaa inta haystaa ilaaha.
Laba diimood ba.
Horta ninka meesha ku jira ee hadlaya, Kabtan Ayuub, khaladaad inuu ku hadlayo waa la wada dareemaya qof kastoo muslima, laakiin jawaab celinta iyo falcelinta Daaci Mukhtaar mid saxa ma ahan. Aan kaftame haddana weligay ma arag nin tabliiq ah oo wax gaalaysiinayo qof laa ilaaha ila Allah ku haya, ku tilmaamaya gaal. Weliga waa iko, lianna muuqaalada qaar waxaan dareemaya inuu lahaa khuruuj baan hadda ku jira. Marka tabliiqna waxaan ku naqaanay dadka inay iyagoon qofka shakhsiyan abbaarayn, diintana ka xigsanayn ama aan ka dhigayn qol 4 mitira oo qofku ku nool yahay, qofku rabana ka saaro, qofku rabana soo seexiya, iyagoo saa ka dhigayn ayay dadka u bishaareeyaan akhlaaqda iyo taskiyatu nufuus iyo isku xirnaanta bulshada muslimiinta iyo walaalnimada iyo isa saaciideynta baan ku baranoo ku naqaanay. Bal xataa qofku markuu khaladka ku dhaco, maahmaahyo ay leeyihiin baa jira tabliiqo oo ah: hooyadu ilmaheeda hadduu saxaray iyo kaadi dhex galo, ma tuurtee, intay aayar usoo qabato si naxariis leh ayay tirtirtaa oo ay ka nadiifisaa najaasada, kadib bay habsiisaa. Saasuu la mid yahay qofka macaasida iyo dembiga iyo khaladka ku dhacay. Waa qofkii muslimkaha khaladka nac. Xataa sida Imaamu Shaafici uu tilmaamay, qofka khaldamay ma nacay sida khaladkaad nacaysaa, laakiin.
Qofku waa qofka walaalkaa way. Dhakhtarkuba xanuunku la diriraaye, qofka lama diriro shakhsiyadiisa. Qofka daacigana waa dhakhtar, dhakhtar weliba dhakhaatiirtaan la mid ahayn, dhakhtar rabbaani. Degdega noocaana waa wax na soo baabi'iye, dalkeenna baabi'iyey, bulshadii isku diray. Laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah degdegaas inaan ku noolaa anigaygan, laakiin markay da'du walow hal sanaba ahaatee wax kugu darsamaan, cilmiga iyo baaridana wax kugu darsamaan, jahligaadii hore ee arrimahaas ayaad ka maqraati kacaysaa. Imaamu Shaaficina horey buu u sheegay, Ilaahay u naxariistee hana ka raali noqdee, qofka cilmigu dib ka barto hadduusan jahligiisa hore yacni ku ogaan, cilmigu bartay waxba ma aha. Marka walaalkan waxaan leeyahay, Daaci Mukhtaarow, geela sidaasi looma shubo. Ninka kan khalad weeye, laakiin waxa halkaa in la gaarsiiyo meeshii ugu dambeysay degdeg iyo jahli ayaan dhihi karaa. Bal midka khadka ku jira markaas dhinaca jahliga iyo degdega isma dhaantaan. Dhinaca kale, ninkan anigu waxaan u arkaa horeyna de khaladaadkii horey waa uga hadlay, khaladaad inuu leeyahay oo de howlahaas waa macruuf, laakiin khalad kastoo qofku sameeyey, si kastuu u egya, dhaqan kastuu leeyahay, laa ilaaha ila Allah qof leh laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah la yirahda gaal baa tahay, wallahi hadihi masala sacba jiddan, aad bay u adagta yaa akhi, aad bay u adagta, waa halis. Nebi Maxamed iimaanka waa xadiday, tiruu u sheegay, qofka intaa rumeeya waa mu'min. Aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Sita waa lix. Qofkii intaa rumeeya waa muslim, waa mu'min. Qofkii intaa beeniya ama mid ka mida beeniyana muslim maaha. Waa macruuf, albaabka diinta laga soo galo iyo waxyaalaha diinta looga waa la garanaya. Laakiin nin hadda isxijinaya aniga ii muuqata Nebi Maxamed, lianna Daaroodka maxaa la yidhaahdaa, ama in badanoo ka mid a aaminsan yihiin inay Carab yihiin, Quraysh yihiin, Bani Haashim yihiin, Nebi Maxamed ay galaan. Marka nin Nebi Maxamed isxijinaya oo dad kale iyo qabaa'il kale iyo muslimiin kale fogeynaya oo caayaya oo dee dhaqamada qaar lagu yaqaanay ahaaba ayaa ii muuqda, oo Nebi Maxamed iska xijinaya dadka kale ayaa ii muuqda, dad kaloo xifaaltamaynaya oo leeyahay ree hebel xitaa inay saxaabada qaarkood galaan ma sheegan karaan, anaa ka nasabsan, anaa ka fiican, anaa Nebi Maxamed Daarood buu ahaa. Macnaha dee horey loo dhihi jiray soo maa, Daarood waa Carab, waa xagguu ka yimid, makuu ka yimid, waa hele xagga abtirigiisa waa saas, Nebi Maxamed buu galaa. Nin Nebi Maxamed isxijiyey weeye. Dadkana nasabkooda loo daayaa meeshay sheegtaan, leanna anagu maqraati kamaan ahayn maalintay dhalanayeen. Reer hebel oo kale haday dhahaan aalubeytkan galnaa, xagga galnaa, fa ahlan wasahlan. Nin isxijinayo, dad kale iska xijinayo, dad kale fogeynayaan u arkaa. Inaad marka tidhaahdid gaal weeye, weliba kommentiyada qaar dad baa usoo qoraya khalad waaye, markaasuu kusii dhacday hadday dhegeyso gaal weeye, gaal weeye, gaal weeye, gaal weeye, gaal weeye, intaa ku qaracda. Dhiiranaantan intaa la eg in adeer xaggaad ka keentay, Daaci Mukhtaaro? Dhiiranaanta aad dhiiranaysid, nin 50 sano diinta baranayay dadkana barayay wallahi usan samayn karin dhiiranaanta intaa la eg. 50 sano iyo 70 sano caalim diinta ku dhex jiro oo faafinaya, dadkana barayay, asna baranayay 50 sano, saa uma dhiiranayo. Qofku markuu cilmiga barto wuu isxakameeyaa, khataraha imaan karuu ogyahay. Ilaahay qiyaamo intuu ku keeno kuuma qabsanayo hebel baa gaaloobay maxaad gaalnimo ugu tilmaami weyday, kuuma qabsanayo. Xitaa hadduu maanta kaba soo qaada Kabtan Ayuub gaaloobay ama hebel kala gaaloobay oo wax lacad oo gaalnimo ah oo jiniyeysa isku waafaqsan yihiin oo ku dhacay, oo aadan dhihin gaal baa tahay, aadan dhihin, Ilaahay qiyaamo intuu kusoo istaaji kuma dhahayo hebel baa gaaloobay maxaa gaal u dhihi weyday, kuuma qabsanayo, kuuma xisaabinayo, sida salafkii in badanoo ka mid ay dhihi jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu kuu qabsanayaa hebel oo muslima, hebel oo aniga i rumeeyey, hebel oo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah leh, hebel oo tawxiidkii qiray ayaa gaalnimo ku turtaya, maxaa sabab uu kuu qabsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salafkuna waxay odhan jireen qof hadduu hadal ku hadlo ama ficil uu sameeyo, hadalkaas ama ficilkaas 99% ayaa gaalnimo lagu fasiraya, gaalnimo xambaaraya, hal baa saxnimo qaadan kara, inta kale khalad waay. Halkaasaan ugu fasiraya, halkaas ayaan ku xambaaraya bay oran jireen. Masaladu waa masalo weyn. Masaladan haddii Cumar loo keeni lahaa, Cumar bin Alkhadaab, Ilaahay ka raali noqday, 70 reer Badar ayuu u kulmi lahaa isagoo kala tashanaya. Adigu xaggeed joogtaa walaal? Salafkii hore waxay qaarkood oran jireen, taabiciintii hore qaar ka mid a, dadow maanta waxaad ku degdegaysaan masaa'il haddii Cumar loo soo bandhigi lahaa oo la weydiin lahaa oo reer Beder 70 ka mid ah, reer Beder waa dadkii diinta ku horreeyey, waa kuwii ku horreeyey cilmigii Nebi Maxamed, barakadii Nebi Maxamed, kuwii la soo bilaabay diintan Islaamka waay. Abubakar yaa ka mid ah, Cali baa ka mid ah, Cuthmaan baa ka mid ah.
Cumar baa ka mid a, 10kii jannada loogu bishaaraya ka mid a, 70 reer Badara ayuu u kulmin lahaa isagoo tashi ka weydiinaya. Aduu masalada hadda ku degdegaysa, subxaanaka yaa rab. Qofkan xataa hadduu gaalnimo ku dhacaa ayaa shuruudo leh. Qofkan ma u qastiya waxaan, ma ujeedo kalahaa, ma ujeeda, ma jahli ba uga sugnaa, ma carabkaa ka xaday, ma xifaalta waxa ku jira, waxaasoo dhan waa shuruud la ilaaliyo. Qof gaalnimo cad ku dhacay loogu cududaaro. Saa waa qof hadda aniga wax Kabtan Ayuub uu tilmaamay gaalnimo ka muuqata isi jirin, aniga khalad bas baan dhihi karaa, dembi khalad. Waayo Nebi Maxamed uu isxijinaya kaanaa anaa daarooda, idan daaroodkuna waa Nebi Maxamed tarankiisii waaye. Nin saa isu xijinaya, dad kaloo muslimiinna fogeynaya, wax ka sheegaya baan u arkayo khalad iyo dembi ku jira. Dembiga waxaa ka mid ah zinada, dilka, xanta, isku dirka, qaraabagoynta, waa kabaa'ir. Qofka saa sameeyey wax la mida ma gaalaysiinayna? Saas dembi buu sameeyey, dembi khalad buu sameeyey. Laakiin meesha ugu dambeysay kaarka inaad xoqdid waxay tilmaamaysaa aqoon yari aad u badan inay ku haysa. Daaci Mukhtaaro, iga raali noqo walaalka. Khaladaadkaana horay waan u arkay, adoo xataa dad dhahayay aabba Farmaajo oo tusaale oo kale aabba Farmaajo ku hayay haystay oo dhahayay hooyooyinkiinbaa dhilooyin ku tilmaamaysaan, waa arkay. Adoo masaladan xataa fiirin, haddaadan marka hayn waxa wax ku baartid, imkaaniyaad kutubaad ka fiirisid, xataa netka aad ku qortid haddaadan hayn, dadka u sahlan tahay weydii, iskaga degdegi. Aabbanimadu ixtiraam, min baab alixtiraam, culammaduna way ka hadleen, kutubta u noqo. Ma ahan inuu dhalay. Kuwaa maanta dhahaya aabba Xasan Sheekh Maxamed, ma inuu dhalay oo aabbahoodii nasabka hayay bay u leeyihiin? Maya, way taageersan yihiin ka ixtiraam ahaan. Kuwii Farmaajo lahaa sidoo kale ma dhahayn wuuna dhalay, mayse dhahayn, ixtiraam. Adiguna waxaad lahayd hooyooyinkiin baa tuhmaysaa. Marka waxay ka mid tahay degdega iyo jahliga iyo waxyaalaha aadka iskugu dheehan ee aad ku jirtid. Marka iska daa inaadeer macaan waxaan aad ku degdegaysid. Ilaahay haddaadan ku degdegin kuma weydiinayo, kuguma xisaabinaye. Adugu maxaad isku kalifaysaa, naftaada u kalifaysaa? Khatar weeye qof laa ilaaha ila Allah leh in la gaalaysiiyo, mahmaa facal, wax kasta uu sameeyo, mar hadday gaalnimo saraaxa oo cad aysan gaarsiisanayn. Nebiga wuxuu noo tilmaamay aakhiru zamanka madax waxaa idiin imaanaysa dowlada xukumaya waa muslimiinta oo wax kastoo dembiga ku kacaya, khamrada, sinada, dhibaatada, dhaca, kufsiga, ciidamadooda iyo ayagoo ku samaynaya. Saxaabada waxay dhaheen: afalaa nuqaatiluhum? Kuwa ma la dirirnaa, ma la dagaalnaa? Laa, ma aqaamu salaata, intay salaad tukanayaan, ilaa an tarow kufran bawaaxan, kufri qorax soo baxdaya oo wax ishkaala iyo ixtimaala. Ilaa shayga haddii ixtimaal uu yimaado xagga iyo xagga lagu fasirayo, badal istidlaalu baa la yihahdaa, meel gaar in loo daliishado waa burtay. Marka halkaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaarsiiyey arrimaha. Qofka qof kale walaalkiisa ku yidhahda gaal baa tahay, haddii uusan rasmi u ahayn, qofkii bay ku noqotaa. U fiirso, sibaabu lmuslimi fusuuqun, qofka muslimkaa lacaya waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu kufrun, in lala diriro la dilana waa gaalnimo. Gaalnimada hadda ma leenahay diintu ka bax? Hadda haddii laba qabayl oo muslima isdilaan ama laba kooxood oo muslimiin hadday islaayaan, ma waxaan leenahay gaalo waaye, diintay ka baxeen? Maya, kufrun duuna alkufri baa la yihahdaa. Tan gaalnimadii weyneyd ma ahna, waa tii yaray, tii kale u dhowda, leanna wuxuu gooyey xiriirka iimaannimada, inama almu'minuuna ikhwa. Haddaanan fasirkaas aadan raadin, haddaadan baarin, haddaadan xadiista laisku celin, haddaadan fasirka culummada doonin, oo halkaan adigu daaci hebel baa tahay, sheekh hebel baa tahay, iskaga soo qortid, wax qawaacida aadan ka duulayn, usuulu fiqiga waxaad ka garanayn, maqaasidu shariica waxba ka garanayn, culumtii xadiiska wax ka garanayn, maqaasidii xadiista wax ka garanayn, tafsiirkii waxba ka garanayn, luqadii tafsiirka aad ka garanayn, maqaasidkii qur'aanka waxba ka garanayn, wixii culuumaya kala duwan aad wax kaaga furnayn, dhowr xoogaa soo baratay bas khuruujaad baxday, saan miyaad noqonaysaa? Adigu muftigii Soomaaliya maanta, muftigii qof in la gaalaysiiyo waa wax laga baaraandego, la baaro, tashi laga bixiyo, kadib fatwo lagu soo saaro. Caalimkii weynaabaa fatwo saa kusoo saaraad maqashaa, muftigii Masar, muftigii Sacuudiga, muftigii fulaan ayaa arrintaa. Marka keliga iskama soo saarin, daartii fatwada iyo culimmadii iyo maraajicdii oo dee intaas dad ku ciraystay diinta oo intaasoo makaatib iyo maraajic leh ayaa arrintii baaraya. Markay isku raacaan bay arrintii xukminayaan. Qaadigii maxkamadda, yani garsoorka, adigu makiibaa tahay? Muftigii Soomaaliya miyaa tahay? Xataa qofkan gaalnimaha ku dhaco, in adigu gaalnimadiisa xukuntid, ma muftigii Soomaaliya tahay? Ma qaadigii garsoorihii Soomaaliya tahay? Soomaali baa tahay? Waa maya. Degdega iska dhaafin adeer. Dadkaasaa loogu talagalay. Shay walba ehel buu leeyahay, ehelkiisa u daa. Khalad inuu ku dhacay, horena ugu dhacay, oo mar uu yiri garawaa maka iiga fiican oo sax, waxaas waa ka hadlay oo waa khalad oo waa dembi oo waa yacni gaf aada u weyn.
Laakiin ma keenaysaa qofki inaan gaalaysino? No. Laakiin aakhiru zaman baa joognaa, dadku ay isku wareereen, hadyigii Nebi Maxamed ay ka fogaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed dacwadiisu, adna daaci baa isku tilmaamaysaa, sidaan ma ahayn xaqiiqatan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda ma habaari jirin, mana nacladi jirin, mana gaalaysiin jirin. Ummadda inuu kasbado mar walba jeclaa Nebi Maxamed. Daa'if magaalada la yirahda lagu soo dhagax tuuray, ciyaal iyo dumar loo diray, isagoo wejiga ka dhiigayo, dhiiggii lugaha gaaray ayuu Maka ku soo noqday. Dadku ku niyad dhisan jirayna ay dhinteen, Khadiija, Abu Taalibka difaaci jiray. Markaasaa malagii buuraha xukumayay intuu u yimid wuxuu yidhi: labada buuro ee magaalada udhaxaysa ma ku dhufta, ma baabi'iya? Adigu maxaad samayn lahayd? Ilaa qof lasoo diliya tahay ciilane. Nebi Maxamed aarsi ma yaqaana, shakhsiyadeedii ciil gaara. Maya, maya buu yidhi, kuway dhali doonaan baa xaqa iyo diinta qaadan doonee. Maya, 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 iska dhaf, iska dhaf. Waa sidii baa noqotay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa seeftiisii intuu qaatay, nin mushrika oo gaala oo ayagoo safar ah daba socdo ilaalsanayay, ayaa duhurkii meel ay degeen saxaabadii iyo nebiga. Nebiga waxaa looga tegay geed har badan oo macaan ayaa nebigii la yidhi harso. Geedihii kale iyo meelaha kale ay saxaabadii, Ilaahay ka raalli noqday, ay sexsexdana galeen. Seeftiisubu halkan oo kale nebigu surtay. Ninkii wuu arkay markii dadkii inay kala seexdeen, qoraxdu waa kulusha, nin walba meeshiisu madaxa la galay, cidima arkayso, staaf kale ma laha. Waa Nebi Maxamed, waa khayru khalqillaahi, waa madaxweynihii muslimiinta, jagas kastuu matalaya. Ninkii gaalka intuu soo qaatay seeftii buu Nebi Maxamed dul saaray, kusoo toosa marka isagoo seefta lagu hayo. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: yaa iga kaa celinaya maanta? Markaasuu yidhi: Ilaahay. Nebi Maxamed kalsooni buu qabaa calayhi salaatu wasalaam. Gacanta ninka intay gariirtay gaalkaabaa waxa ka dhacday seeftii. Nebi Maxamed baa seeftii soo qaatay, markaasuu dul saaray. Markaasuu yidhi: adiga yaa iga kaa celinaya marka? Markaasuu yidhi: Maxamedow, waxaad noqotaa nin seef qaaday kii ugu khayr badnaa. Nebi Maxamed kama aarsan, gowraca muusa dhihin, xira muusa dhihin, maxkamad soo saara muusa dhihin, daldala muusa dhihin. Madaxweyne dunida maanta ka jira, gaal iyo muslim, nin inuu dilo isku dayo oo la qabto, aldaldala. Kuwo kaloo muslimiin nooc kasto ay yihiinba aldaldale. Nebigu wuxuu yidhi: haye, oras ka bax buu iska tag, diintana kuma qasbin, haye islaam aniga ay rumee muusa dhihin. Ninkii wuu fakeray, diintaa naxariis badanaa. Wax yar markuu sii soo noqday: ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxamed rasuul. Hadihi hiya dacwatu nabi calayhi salaatu wasalaam. Dacwada Nebi Maxamed waxa weeye markii loo yimid oo la yidhi: rasuulka Ilaahay oo reer Dows Ilaahay bay ku caasiyeen, habaar, habaar reer Dows. Reer Dowsna waa qabiilkii Abu Hurayra, Ilaahay ka raalli noqday. Markaasuu saas yidhi, waa la naxsan yahay, reerkan waa u dhammaantay, maanta Nebi Maxamed baa habaaraya. Laakiin Nebi Maxamed maya, habaar ma yaqaan, habaar ma yaqaan. Aqlabka 99% diintiisa calayhi salaatu wasalaam. Kuwadda Ilaahay u sheegay inaysan Ilaahay rumaynayn, khaa'iniina oo Ilaahay ka furtay oo Rabbi u sheegay kuwaan inay gaalnimo ku dhimanayaan mooyaane, khayr ayuu rasuulka Ilaahay filan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim, Ilaahu reer Dows hanuuni oo inoo keen. Sidii baa dhacday, Ilaahay waa soo hanuuniyey, waa imaadeen qabiilkii oo dhan oo muslimiina. Annaga qof markuu khaldamo ama kasoo qaad diinta ka bax, Ilaahay cadaabta kugu foge, Ilaahay balaayo kugu ke, annagu haddana iska dhignayna Nebi Maxamed matalayno. No, Nebi Maxamed beri buu naga yahay calayhi salaatu wasalaam aqwaasheena iyo ficiladeena calayhi salaatu wasalaam. Marka halis waaye, aakhiru zaman baa la maraya. Dacwada Nebi Maxamed saan ma ahan in adeer, laakiin aakhiru zamanka nebigu wuxuu sheegay waxaa imaan doonta inuu ninku ama qofku dariskiisa hub u qaato uu dilo. Sooma dhicin Soomaaliya, isagoo gaalnimo ku tuuraya? Lianna gaal marka la yidhahdo qofka macnaheedu waa maxay? Waa la dilayaa, wasaana lagu samaynaya. Yacni in qofka takfiir lagu xukumo oo la gaalaysiiyo waa khatar. Muslimiintii bay kala tafaruq, kala farqinaysaa, shaxna iyo baqdaa iyo ciil iyo colaad bay dhexdooda ka abuuraysaa. Ayagaa seefta isku qaadanaya. Marka intuu Islaam ka digaya waa taas, waana tii dhacday markay arrimahan imaadeen, waa dhacday oo kaasa. Fikrad xumada iyo faham xumada ay in dadka qaar ka mida diinta ka qaateen iyo ayagoo khayrkii jecel ayaa halaag ka wada tuurtay ummaddii. Ayadaa seefta isku qaadatay, marka ayadii waa islaynayso oo nag iska dhigaysa. Waa miduu Nebi maxaa ka digayay. Waxaasoo dhan maxaa u asala? Hebel gaal way, hebel gaal way. Dad baa ku takhasusayba oo haddii maanta shahaado la bixin lahaa inay dadka gaalaysiin bay ku takhasusay oo yaqaan bas, wax kale kama yaqaana diinti. Gaal hebel waa geel, hebel waa gaal. Kaana maxmuda diinta qofka qolka lamada mitira majkada cuntada korsan inay la mid tahay. Asalku diinta waxa weeye dadka in diinta lasoo geliyo, inay ka baxaan ama laga saaro waa wax ciriiri oo ciriiri, dad khaasana fahmi kara, waana marar khaasa, aniga iyo adiga kuma taal. Marka Allah ka baq, degdegaan badan iska ilaali. Hore waan u arkay wax aqoonta iyo macrifada kordhi, khuruuj baaba u socotaaye, qalbigii baabaad nadiifinaysaayoo dacwaad u socotaa, kadibna shaxnaa iyo baqdaa baad faafinaysaa. Xataa waxaan arkaya mar kale ayagoo life isla saaran oo iskula jiro oo caytamay Kabtan Ayuub, oo hadde waxaan afku soo qaban karin. Maxaa keenay? Maxaa keenay waxaas? Subxaanaka yaa Rabbi. Ilaahay ha laga cabsado, ha laga digtoonaado waxyaalaha noocaasa.
Masale khatar waaye, khatar waaye, khatar waaye, khatar waaye. Marka ninka dariskiisa inuu ninka kale gaalnimo ku tuuro, hubka u qaata, xataa walaalkii walaalka kale uu dilayo, saankaana aragna. Nebigu waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahi, midka gaalnimada soo tuuraya miyaa gaal noqonaya mase kii lagu tuuriyey?" Markaas anagu wuxuu yidhi: "Kii kan soo tuuraya ayaa gaala, kan dhahaya dadka waa gaalo kaasaa gaala." Midda kale, inaynu suu'u dhanni iyo quusi iyo bu'si aan ku noolaano wax fiican maaha. Nebiguna wuxuu sheegay: "Man qaala halaka annaas", dadka qofka dhaha way halaagsameen, ummadii waa xumaatay, ummadii waa fasaaday. Sax, qaarkood waa fasaaday, laakiin dadka khayr inuu ku jiro kama suulayo. Fa huwa ahlakahum baa nebigu yidhi, asaga halaaga uga horeeya. Qofka ummaddan yidhaahda waa halaagsantay, diintii bay ka baxday, saanay samaysay, asaga uga horeeya way halaaga iyo gaalnimada. Sidaasa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Khatar weyn wey waxan, qalbigay ku qallajinaysaa, cilmigay kaa nusqaaminaysaa, barakaday kaa qaadaysaa, sumcadday arrimahan degdega ku jira ay kaa qaadayaan. Daaci Mukhtarow, ee iska jira, waa kaaga digaya anigu waana kuu nasteexaynaya. Khayr Allaha ku seeyo, horay u socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Baaraka Allaahu fiikum.